Assalaamu calaykum walaalayaal, maalin wanaagsan. Inaan dhammaantiin caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Dabcan waxaan filayaa qof walba inuu gurigiisa joogo inta wax la yihahdo cudurkan uu adduunka ka dhammaanayo. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan subscribe saar. Haddaad saaxiib hore ila ahayd, mar walba gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, fadlan riix ama aad danaynaysid inaad ku biirtid ama kamid noqotid bahda Tayo FX Academy, linkiga hoose ee YouTube-ka hoos ee videoga hoostiisa yaala, fadlan riix. Maanta insha Allah videogan wuxuu ku saabsan yahay analyskii aan isbuuci dhaweyd idina wadaagay saddexdan lacagood: USD CAD, GJ iyo Euro AUD. Saddexdaba waxyaalahan ku doortay waxaan filayaa inaan horay idina wadaagay. Wax la yidhaahdo waa saddex lacag oo kala duwan tamaaman. Anigu dahabka ma jecli oo hadda halkan ka muuqda, laakiin saddexdan lacagood, dollarkii iyo CADkii weeye, poundkii iyo yenkii weeye, eurada iyo AUD da weeye. Waa saddex lacagood oo tamaaman aad u kala duwan oo 100% ku siin kara chance mid walba aad maalin uga faa'iidaysatid. Dabcan sida hadda arkaysaan, waxaan analyska ku sameeyey wiigi dhaweyd in gidaarkan lasoo jebin doono, in gidaarkan laisoo jebin doono. Analyskayga ayuu ahaa USD CAD in gidaarkan lasoo jebin doono, kadibna waxa la yihahdo retestiga aad ka geli doontid insha Allah. Meesha retest uu ku sameynayo zonekan wixii wax la yihahdo ka dambeeya, wuxuuna siiyey intaas oo pip ayuu wiigan keliyana siiyey. Suuqu aad buu u dhaqaaqay. Dabcan markii hore uu suuqa furmayey pullback ayuu qaatay, kadibna waxa la yihahdo ilaa intaasoo dhan ayuu soo dhacay. Marka waxaan rajeynayaa in wax la yihahdo gidaarkan oo kale uu ku sameyn doono waxa la yihahdo consolidation uu ku sameyn doono, kadibna uu soo jebin doono ilaa uu zonekan soo gaaro. Aad ayay u chance fiicneed USD CAD usbuucan, 100%na sidii aan u analyse leeyahay u socotaa ama u dhacaysaa. Yani aad lacag u fiican weeye, aniguna aad baan u jeclahay inaan wax la yihahdo ku trade gareeyo. Waxaan rajeynayaa in analyskeygu isbuucan hadda aan ku sameeyo suuqa oo runtii uu aad ku anfacay uma wax uun ahee ka faa'iidaysatay. Lacagta labaad waxay ahayd GJ. GJ wiiga dhaweyd waxaan sheegay in wax la yihahdo buy tahay oo zonekan ay wax la yihahdo joogto ilaa ay wax la yihahdo zonekan ay ka dhaqaaqi doonto ayaan sheegay. Totally ba ilaa intaasoo pips ayay ku siisay wax la yihahdo 4 hourka markaad noo geysid. Waxaan sheegay zonekan markuu ka dhaqaaqo ilaa inta zonekaas inuu gaari doono, kadibna waxa la yihahdo marka uu gaaro resistancega adag in la jebin doono. Ilaa berina in waxaan rajeynaya la jebiyo. Macquul in wax la yihahdo laga soo noqdo oo halkan mar labaad lagu noqdo, kadibna chance kaloo buy aan helno ilaa waxa uu jebiyo, kadibna uu suuqa halka aado. Marka mar walba waa chance fiican. GJ aad buu chancekeedu u fiican yahay. Marka dabcan inaad ka faa'iidaysteen ayadana buy ahaan aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan rajeynayaa GJ ilaa iyo zonekan inay gaarto, laakiin markii halkan gaarto waxaa macquula inay time ku qaadato, mar labaad kusoo noqoto halkan, inay saas oo kale noqoto, saas oo kale noqoto, kadibna halka ay jebiso ilaa ay gidaarkaas ay tagto. Laakiin mar walba waxaan rajeynayaa, maadaama wiiga dhaweyd waxaan sheegay inaan ugu degdegin, maadaama ay joogto support adag, kadibna u baahan in la yiraahdo la sugo ama la wait garayo. Marka chancekan aad buu u fiican yahay insha Allah. Weli chancekeeda USD CAD iyo GJ ba way inoo joogaan. Waxaan filayaa ardadii analyskayga daawatay isbuuc dhaweyd inay wax uun ama wax badan ay ka faa'iideen, oo imisa pip oo kale ah ayay ka faa'iideen. Wow, 264 pip, almost 150 an waa qabtay. Muhiim maaha pips oo dhan ina qabatid, muhiimadda waxaa weeye inaa wax uun aad ka faa'iidid oo ka shaqaysatid. Lacagta labaad, saddexaad baan ka wadaa, cafwan, waxay ahayd euro UID. Euro UID waxaan sheegay in gelitaankeedu uu leeyahay markii gidaarkan la jebiyo, kadibna lagu soo noqdo, in waxa la yidhaahdo ay chancekeedu markaa bannaan yahay. Nasiib wanaag ma aysan jebinin, waxay retest garaysay wax la yidhaahdo ama ku samaysay higher higher. Marka higher lower ayay samaynaysaa oo halkan ay imaanaysaa, maybe ina halkaa ku noqoto, halkan ay imaanaysaa.
Time bay qaadanaysaa, lakin adiga watch. Suuqan wax kale maaha, waa inaad daawatid wey. Haddaadan yani rabtid lacag bilaash inaa iska qaatiyo kan manaa suuqan waa ku khasaaraysaa. Always patience pays. Mar walba dulqaadka ayaa lacag ku sameynaya. Marka watch inta gidaarkan ku jabaya. Marka gidaarkan ku jabo, for sure ma uu soo noqonayo ilaa uu kan ka taabto. Hadduu kana kasii gudbo, ma uu soo noqonayo. Marka tan weli fursadeedii maana helin oo weekanka maana faa'iidaysan. Waxaan ka faa'iidaysanay GJ iyo USD CAD. Waana sababtaan ku leeyahay saddex pair oo kala duwan faa'iidays ayay leeyihiin. Macquul maaha inaad wax la yiraahdo lacag la'aan tagtid isbuuca, mid haddaysan shidnayn, midda kale hee baa shidan. Marka tan weli chancekeeda waan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. USD CADna maxaan qabanay wiigan? GJ waxayna siisay 264 pip. Bal aan eegno USD CAD inay intayna siisay. USD CAD oo kale almost waa lacagtii ugu badneed aan qabtay aniga, 175 pip ayaana siisay, laakiin aniga waxaan ka faa'iidaystay 150 pip. Adiguna imis ayaad ka faa'iidaystay? Adiguna walaal, imis ayaa ka faa'iidaystay? Fursaddan waxaan u sameynayaa qof kasta oo walaal Soomaaliyada oo wax la yidhaha channelkayga ku xiran oo saaxiib la ah. Marka saaxiib dhow la noqo channelka oo subscribe saar, insha Allah. Casharadan analysekana ama week walba suuqa sidaan waan analyse gareyn doonana halkan ayaan kusoo gudbinaya. Saddexda lacagood waa lacagahayga, yani lacagaha kale anigu ma jecli. Qof walbana dee dabcan saddex lacagood wuu samaysan karaa. Marka saddexdan lacagood oo kale haddaad samaysatid ama mid kamid a danaynayso oo kale, analysekiisa aad buu ku anfacaya. Marka insha Allah halkaas waxa weeye waa weekii aan dhaweyd intii aan qabanay iyo analysekeena soo noqday. Akademiyada Tayo waxay bixinaysaa waxbarasho. Waxbarashadaasna waxa weeyaan waa basic ilaa advance oo 3 bilood soconaysa oo qiimaheedu yahay $100, iyo advance strategiyado oo iyadana 2 bilood soconaysa oo qiimaheedu yahay $100. Yani waxaan ugu talagalay qofkii zero ahna inuu basic ka bilaabo dhameeyo, qofkii horey ugu jirayna oo wadadeedii la'aa ama wax la yihahdo forex ku dhibaataysnaana inuu ka faa'iidaysto oo suuqa wax la yihahdo fursad uu ku shaqaysto uu helo, kalsooni uu helo. Marka labadaa fursadoodba waa laba arday oo kala duwan ayaan ugu talagalay, qiimihiina waa $100. Marka casharo keliya kuma ekaan doonto sida analysekan idin gudbinayo ama idin siinayo kale. Waxaa idin siin doonaa signals hal ilaa saddex ah oo maalin walba, si aad idinkoo wax baranaya aad u samaysataan wax la yihahdo lacag u samaysaan. Saddexdaas signal ama labadaas signal waxay noqon doonaan signals la hubo, sida kuwan oo kale oo pipskooda ku siinaya ama wax la yihahdo ka faa'iidaysanaysa. Marka haddii aad danaynaysid, Telegram channelka way kala soo xiriiri kartaa laa member channelka tahay. Haddii sidoo kale WhatsAppkan way la soo xiriiri kartaa nambarka hoose adigoo riixaya. Marka insha Allah wixii macluumaadana oo kalena waa isoo weydiin kartaa mar walba oo forex ku saabsan. Haddii aad doonaysa investment ama account management waaweyn, 100,000, 50,000, 200,000 iyo wixii ka badanba, sidoo kale waan sameeyaa, waa ila soo xiriiri kartaa. Wixii details ah ama macluumaada waan ku siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka haddii aad cusub tahay oo kale, channelka ku taageer subscribe, riix insha Allah buttonka subscribe, sidoo kalena ringiga bellka waxa la ku dhufso, si wax kasta oo faa'iidaa sida analysekan oo kale ama wax kasta oo qiimo leh aad uga faa'iidaysatid si tartiibana kusoo gaaraan. Sidoo kale channelka Telegramkana kusoo biir, si aad wax la yihahdo trade area ayaan sameeyaa oo trade area ayaan ardada siiyaa wixii macluumaada oo information. Sidoo kale halkaas ayaan ku bixiyaa oo maalinla ah. Marka halkaas insha Allah kusoo biir, mar walbana soo dhawow. Aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Faysal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.